اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Shama Family. Haddaan cusubta, subscribe noo saar, like, share. Aad aad u mahadsantihiin dhammaantiina. Soo dhawaada. Maanta channelka anaa idin furay, sababtoo ah hooyo ayar iska caajisan tahay. Marka anaa maanta codka idin saaray, insha Allah. Haduu ujeediin fiidiyoyaashan waxaa la duubay markay isbitaalka ku jirtay, laakiin hadda insha Allah hadda idin soo gaaray hadduu Ilaahay idmo. Hadda ujeedin bariiska dabka la saaray, saliida lagu shubay, kadib basal lasoo jarjaray lagu shubay. Bariiska kaaliska arga meesha laga soo saari rabaa, insha Allah. Soo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Like noo badiya, insha Allah. Aad aad mahadsantiisa mar walba nagu soo darsateen. Dadka cusub oo hadda imaadeen, insha Allah soo dhawaada. Ujeedin meeshan hilib baa ku jarjaran, hilibka oo bariiska lagu dari lahaa waaye, insha Allah. Waa jeediin sid. Kadib marka saliid lagu soo shubay, basasha oo ayar soo gaduudatay, kasteer waa la walaaqaa, insha Allah. Marka bariiska la karinayo, basas inay ayar gaduudataa la rabaa. Marka dabka marka usugna waa soo gaduudatay. Hadda inaa insheeg bariiska soo cabirana waaye, maadaama bariiska aan rabno, bariiskaas ina aan karin aan rabno. Marka sii cabirnayna, biyaa lasii dhigaa siduu ayar biyaha uu lasii jiro, kadib hodhowna bariiska loogu daro, insha Allah. Waa arki doontiin. Dhammaantiin soo dhawaada. Sida mar walba comment quruxda badan noogu soo qoraysan, aadada mahadsantihiin. Dadka cusub had imaadeen channelka, waa channelkiina, hasmartiyeynina, ma fahanteen, insha Allah. Gabar habar noo ah aa guriga noo joogtay, darteeda qadayda karinaysa, aan kaskas yara kusii qabtay, insha Allah. Waa ujeedin hadda bariiska waa la dhaqaa. Marka bariiska lagu soo shubay, ujeedin inta qiyaaska kusoo shubtay qiyaastaada. Kadib markaa bariiska soo shubanay, waa dhaqdhaqoynaa, ayar biyaa la dhigaa. Bariiska too much wasaq u yahay, marka inaa afar mar ama shan mar inaad dhaqdid waaye, maadaama si wasaq uu soo baxo. Cabaara la dhaqayaa, insha Allah, ilaa wasaq ka baxaayo, insha Allah. Saddex mar ama afar mar aan dhaqaa. Kadib markaa bariiska soo dhaqno, wixii kaloo aan sameynayna, insha Allah, waa arki doontiin. Mujiidina waa markii labaad aan dhaqayno. Dib biyaa laga daadinaa, haddana biyo kale aa lagu sii furaa ilaa wasaq ka baxaa. Ilaa weli wasaqa kuma sii bixin. Labada gacana la galaa, si fiicana wasaqa looga bixinaa. Biyaha wasaq waaye. Haddana biyaha laga daadina, biyo kale lagu soo shubaa siduu asiga nadiif ugu noqdo. Bariiska too much waa ujeediin, ilaa hadda waa la dhaqoyaa siduu wasaqa uga baxo bariiska. So marka bariiska mar walba marka la sameynayo, inuu too much loo dhaqo u baahan yahay. Hal mar mise laba mar haddaad dhaqdidna, isla wasaqii bariiska si fiican uma dhaqmin. Marka ilaa hadda ujeedi, maasha Allah, hadda saas ayaa nadiif u noqday, maasha Allah. Kadib haddana biyaa lagu sii furay. Adi afar mar ama shan mar camal dhaqa bariiska. Saas ayaa yeelna idinkan, insha Allah. Hadda saas yeelanin, shan mar ama afar mar dhaqa bariiska si wasaqa dhan oo biyahaas wasaqa ugu daato, oo biyo nadiif markuu noqdo leh uu nadiif noqday, insha Allah. Marka bariiska marka lasoo dhaqa kadibna waxaa sameynayo idinka arki doontiin, idinkama hor dhacayo, hindhiina ku arki doontiin. Wajeedin biyaha soo kuleysanay, haddana biyaha meeshaan saaranay. Biyahan waxaa lagu daraa bariiska. Marka bariiska biyo kuleel u baahan yahay. Intana basashiya gaduudanayso, ma fahanteen, insha Allah. Basashiya gaduudanayso, basashaan mid bariiska ama mid oo la dilca inay tahay ama mid caadi loo karina kor loogu shuba inay tahay ma aqaan, laakiin waa arki doonta, insha Allah. Ha waa laga soo bixiyey, kadibna hadda karootada lagu soo riday. Bariiska oo kor basasha soo basashi oo bariiska korshub looga yeeli lahaa waaye. Haddana waa ujeedin karootadana soo dubaa, saliid caadi lagu soo dubaa. So marka waxaa loo baahan yahay in labadaas kor hodhow looga soo shubo. Ujeedin saa qurux badan ay kusoo baxday bardhadii markay soo gaduudatay ee karootadii adhee markay soo gaduudatay, sida chips chips camal ay u ekaatay, laakiin chips maan waa loo maleynaa. Ujeedin biyihii too much u soo kululeteen. Marka biyaha laga dejiyo, biyahan waxaa lagu shubi doonaa bariiska. Bariiska waa ujeedin gooniya loo saaray. Bariiska oo waxaa waaye bariiska biyaha lagu karinaya, qof walba uu yaqaanaa. Marka insha Allah biyo markaa lasoo kuleeyana, bariiska kor lagu sii daray, lagu daray, insha Allah. Bariis ilaa kusoo soo karaya sugeynaa. Ujeedin haddana bariiskii kastoo yar dhexdhexaadu marooyaa, mana karin ceeriinna maahan, dhexdhexaad waaye. Marka biyaha markay ka gursadaan, insha Allah, waa la dejin doonaa, idinkaaba arki doontiin. Ujeedin marka dhexdu marooyaa, dabkii kalena waxa kusii karooyo karootada shiilmayso iyo wixii kale kusoo karinooyaa. Intana bariiska ku karooyo, maasha Allah. Soo ka sheekee qadadeena maanta saas ahayd, ma ka hesheen?
Wajeedin hadda saliidii marka laga soo bixiyey karootadii iyo basashii, haddana waxaa lagu darayaa hilibkii. Hilibkaana asana intaa lagu dubaa. Marka inta lagu dubana, insha Allah, hodhahoona bariiska ah kor looga saaraa. Waa arki doontiin suuq soo baxo. Waa qado fiican, maasha Allah, macaana laga sheekeyn karin. Idinka xitaa waa karsan kartiin idinkoo meeshan ka daawanaysiin. Inta waxaa yaalo xawaajooyin kala duwan. Waxaa yaalo jumba yaalo, khalfi heela yaalo, mase heel waxaa dhahay makasay heel ha heel shiidan wuu yaalaa, khalfaa yaalo, jumba yaalo, filfil shiidanaa taasho. Insha Allah waaba arkeysiin. Intaas hadda idin yaasho, bariiska ku darsanaa, macaan ka dhigaa. Waa jeedin marka bariiskii, insha Allah, hadan wuu soo gursan rabaa, wax yara dhiman. So marka biyaha dhow hadduu bariiska karexta oo biyaha kaaga bato, biyaha dhow waa laga miiraa. So marka bariisku wuu karto, intaas ka bacdi bariiska dhan fajaq fajaq wuu naqanaa, ma fiicnaanayo, sida laga rabay ma kasoo baxayo. Marka oo jeediin intaan haddii waxa idin tusaaya baaqul kusoo shubay qalfo, heel, huruud, cusbo, jumbo, anything, wax walba wuu ku jiraa, ma fahanteen? Oo jeedin had meeshana bariiska lagu soo miiraa. Bariiskii hadeyti aan dhahay waa lasoo miiraa, hadii lagu soo miirooya, maasha Allah, sidii baasta camal aa lagu miiraa bariiska, ma fahanteen? Bariis oo kaaliskaar uu kusoo baxaa oo dhowti waab arkeysin sida loo kariyo. Insha Allah idinkan tijaabiya, markaa ka heshaana commenting usoo qoraa haduu Ilaahay idmo. Ujeedin bariiska markaa la miiray, intan waxaa lagu soo noqday hilibkii oo hadeyti saliid lagu soo shubaayay. Wuu shiilmooyaa, karaa noqda qaaca kaamarada qabsaday, because hilibka qaaciisa kor usoo baxay, kadib kaamaradu qabsaday, si fiican looma arkayo marka qaar. Ujeedin wixii xawaaji meesha ku jiray oo haddii lasoo diyaarinayay aa meesha hadan lagu kor shubay, sidoo dhadhanaankiisa waaye hilibka iyo wix lagu daraayay waa kuwaan waa kusoo darnay. Idinkan wixii aad haysatiin ku darsada hadduu Ilaahay idmo. Ujeedin marka hilibkii ilaa kusoo karaayo waa la walaaqa, meeshan lagu shiilooyaa sidoo. Insha Allah markaan wax yaraa dhiman bariis aan hilibka. So marka dhadhanaankiis markaa ku dirtid, dad waa lasoo dejiyay bariiska ana hilibkaas kale halkaas lagu soo diyaariyay, karootadii, basashii, waxaa ku dhahay dhacaankii iyo hilibka lagu soo haray halkaas lagu soo shubay. Wuu dhow waxaa la rabaa ayar dhacaankaas bariiska inaa kor loogu soo shubo kaskasiyo. Waa arki doonta insha Allah. Fas bariiska lagu shubaa. Bariiskan waa aragteen oo malaynaa, markale adi mar kale channelka lasoo geliya oo malaynaa, kan le uguma horeyso. Insha Allah sii gudgala, sii daawada videoyaasha, like saara, asxaabtiin sii share gareeya, ma fahanteen? Insha Allah marka bariiskan dadka cusub oo bariiskan ark. Marka waa ujeediin bariiska markaa lagu soo daray, kadibna haddana waxaa lagu darooyaa karootadii iyo basashii haddii lasoo duubayay, lasoo shiilayay, aa kor loogu soo shubaa. Insha Allah aayar waye wax yar. Marna bariiska, hilibka, karootada, basasha, kadib haddana bariiska kor loogu sii shubaa insha Allah. Markaas macaan kusoo baxaa, kaaliska, maasha Allah. Haddana bariiskii aayar dhibnaa. Marka waa ujeediin bariiskii haddana midka kale kor lagu soo shubay, hilibkii intii ku jirta haddana waa lagu soo shubay, karootadii iyo basashii kor loogu soo shubay. Bariiska caadiga la sameys iyo waxaa kale lagu soo shubay sabiib, baamiya umaleynaya sabiib waaye, waa ilaawayba. Sabiibkana bariiska macaan ugu dhiga insha Allah, ku darsada asigana insha Allah. Bariiska caadiga la sameynayo kana ka macaan, kana u fudud, maasha Allah, si khatarna ku soo baxaa. Haddana waa ujeedin dhacaankii hilibka ay ayar hilib soo hareen, dhacaankii oo hilibka lagu soo reebay aa lagu soo kor daray. Haddana ugu dambeystii kor waxaa lagu soo saaray karootadii iyo isheed basashii dhibneed. Kadib dabka la soo saaraa. Dabka markaa lasoo saar kasto inuu huuraa la rabaa, bacdaana kor loogu soo saaraa, kadibna daboolkeeda u dhiibee. Dabka saddex ama afar le loo geynaa, so wuu huuraa. Markuu dhowti khatar kusoo baxaa. Inuu sagaal iyo meelaha hadda u geysana wuu kaa gubanaa, oo dhow bariis gubsan lagu soo baxaa. Hadda marka saddex oo afar u geysana bariis khatar, maasha Allah, macaan uu kusoo baxaa. Markaa soo dhameeyan adinka arki doontiin soo kusoo baxan bariiska. Ujeedin hadda markuu daqiiqooyin soo saarnaa dabka, hadda wuu ujeedi, maasha Allah, wuu soo huuray, wuu soo karay bariiskii, wax dhan marka la isku daray bariis zabzab camal uu noqday, ma fahanteen? Maasha Allah, maalinta guriga, maalinta lagu kariyo gurigan bariiskan, bari guriga dhan waxaa loo malaynaya wax zabzab laga qabo, ma fahanteen? Maasha Allah, anaka la is casuumnay maalintaas, bariiskan saas qurux badan uu kusoo baxay insha Allah.
Haddaa ka heshan idinkan karsada, tijaabiya, kadibna commentin kusoo qoraa. Wajeediin soo soos yaraa loo sameeya mase bariiska lagu cuno, bariiska lagu soo riday. Bahalkan greenka waa soos yar, qajaar iyo yogurt iyo liina laisku daray waaya. Kadibna cabitaankii aa soo shubanaa, kadibna insha Allah waa cunayna. Ilaa noo daaweeyo dhammaantiinaba. Kusoo qora commentiga, Allah idin barakeeyo insha Allah, dhammaantiin Allah noo barakeeyo. Kadib cuntada markaa soo cunnay kadib, ujeediin saddexdan anaga waaye, saddexdiina waaye, ma fahanteen? Guri dhan waa la wada qadan, guri dhan waa la wada qadaynoyaa, ma fahanteen? Dad halkaasay ku qadaynooyeen, anagana intaana insha Allah kusoo shubanaynaa, kadibna waa cunaynaa. Kasoo sheekay qadadeena maanta ahayd insha Allah, bariiskii iyo baastadii iyo marwal bariis iyo baasta la soo geliya. Maanta waxaan soo gelinaa bariiska, maasha Allah, oo kaal iska aragga ah sida loo sameeyay aragtaan, fudeedka loo sameeyey, macaankiisana maasha Allah ah, ma fahanteen? Ujeediin marka ani waaye. Marka bariiska marka lasoo qadeeyay kadibna ujeediin dharkii ah qasaalad ku jira lasoo dhaqay, dharkaas soo bixiyay. Waxaa u soconaa hooyo u soconaa, maadaama hooyo isbitaal ku jirto, hooyaa soo booqanaynaa, maadaama dharkay weli maska siibin dharkii. Marka ujeediin dharka weli maska siibin, hooyo u soconaa. Marka waa sii diyaariyey, anoo sii diyaariyay guriga ka bixi rabna, waxaa arkay qasaalada dhar ku jiro buuxo oo qalaleen dharkii. Ujeedi marka aan dharkii warwaraa. Qoraxa maanta waxaa jirto, maasha Allah, kaaliskaar qoraxa aa jirto, ma fahanteen? Waa soo baxnay, haddana hooya u socnaa. Ani isihaama soo raacnay, bacdaas soo qaadnay. Waxaa rabnaa dukaanka inaan marno. Dukaanka Sihaam waa soo sii dega ay dhahday, waa soo sii dega lulaa, waa sii dega ay dhahday, idink adi iska sii bax. Waa soo baxnay, dukaanka imaanay. Waa ujeediin flower qadarka u qaadnaa, kaas ma u qaadnaa, kama u qaadnaa ku jirnaa. Flowero maasha Allah kaaliska araga yaalay. Marka midka ugu soo qaadnay waa arki doontiin, kana ugu soo qaadnay, kana ka helnay gaduudkan, maasha Allah uu ahaa, iyo mid kale caano yar oo jecleed au sii qaadaynaa, maadaama oo istaal ku boqonayno, kastoo yar waa ka farxinaynaa, ma fahanteen? Markaad meesha caanooyinka u soconaa, meesha yogurt ku yaalaan, caanada hooyo jeceshahay. Ujeediin waa kuwan caanooyinkan ay jeceshahay, ma fahanteen? Midaan camal oo soo qaadnay, meesha kaasada imaanay, labadaas soo qaadnay. Kadib basa soo raacnay. Maanta baska waa la buuxay, kuleel waa la dhiminaya ku dhahay, 30 mas 40 oo maraaya. Waa ujeedi isbitaalka imaanay, wiishka saarna, ani Sihaam waa usii soconaa. Wiishkii markaa furmay, anaga dhan waa wareernay. Kadib alxamdulilah ugu dambeyn waa imaanay, hooyo shaaca inoo keentay, alxamdulilah. Kadib markaa shaaga cabnay iyo waa iska sheekeysanay, waa iska kaftanay, ma fahanteen? Kadibna cabaar kadib markaa la joogneen waa ka tagnay. Insha Allah video intaan hadda soo gaartay, waxaa kaa codsanaya inaa subscribe noo saartid. Aad aad mahadsan tahay dhammaantiina. Bye bye.